Bes fadhiiso Cabdiqani. Fadhiiso waaye.
Haddaan dib ugu noqdo duufaantii Sagar ee dhacday, ayaa walaalaha Muqdishood waxay bixiyeen lacag 1 milyan ay ugu dooreen, ugu deeqeen dadka reer Awdal.
Anigii maalintii lahaa miisaaniyad maanta may ahayne, waxaan masaariif bay ahayd, welina masaariiftii unbaa laysu haystaa.
Qaranka oo ummaddu u xaniban tahay oo suuqa aanad ka mari karayn, xildhibaan, miisaaniyadda goormada ansixinaysaan? Arrintaasaan doonayna saaka in la ansixiyo runtii. Qaranka oo ummaddu u xaniban tahay oo suuqa aanad ka mari karayn, xildhibaan, miisaaniyadda goormada ansixinaysaan? Arrintaasaan doonayna saaka in la ansixiyo runtii. Arrintaasoo xataa bajetkii doorashadu dee uu ku jiro miisaaniyadda. Marka runtii noomay ansixin. Waxaan rajaynayaa biidni Illahi alkariim in xildhibaanadu ay markaasi ay dareemaan mas-uuliyadda, deedna aanu isdhaafino insha Allah.
Maxaa idinka hortaagan? 82 xildhibaan oo shacabku doorteen ayaa tihiin, miisaaniyadduna waa shaqadiini. Maxaa ugu weyn aad dadka u sheegi kartaa ee xildhibaanada ka hortaagan in miisaaniyadda ansixiyaan?
Runtii saaka miisaaniyadda qaranku ma inaan mas-uuliyad islamarkaa berrito miisaaniyadda qaranka aanu markaasi, maadaama 6 bilood ay marayso, bishii lixaad ay aanu ku jirno. Markii hore waxaa weeye golaha wakiilada ansixiyey, madaxweynaha loo diray, madaxweynuhu soo diiday, waa la soo celiyey. Marka hore ee golahu ansixinaya waxaan ku talinay in miisaaniyadda laga fiirsado. Markii ayna dhaaftay ee qabatay madaxweynaha, waxaan kula talinay inaan madaxweynuhu soo celin ee madaxweynuhu dhaqan geliyo. Madaxweynuhuna mu aqbalin, madaxweynuhuna wuu soo celiyey, golahay ku soo noqotay. Golaha wakiiladuna mar labaad waxaanu ka codsannay inaan la ficiltamin ee sidaa madaxweynuhu uu jecel yahay miisaaniyadda qaranka, maadaama bishii lixaad marayso, in loogu ansixiyo si qaranku u shaqeeyo, si ay u dhaqaaqaan wax, si dadka wax ka xaniban yihiin, dadka gudooyinka ka xaniban yihiin, dadka deymuhu kaga xaniban yihiin dowladda, si ay loo qaado, si dalka u furfurmo, si markaa wax u dhaqaaqaan oo dalkani uu ka baxo xaaladan cakiran. Markaa anagoo inaan mas-uuliyaddeeda qaadano runtii baanu ku tala bixinay. Iminkana taladii kama daalayne, waxaan rajaynaynaa berrito haddii ay beedmo in golaha wakiiladu markay xildhibaanadu soo yimaadaan ay ansixiyaan.
Haddaan su-aal ku weydiiyo, saaka waxaa la arkayay badiba xildhibaanadiina kuwa maqan in telefoona lagu wacayay oo laga beriyay in fadhiga soo fadhiistaan. Sawir noocaya gulihina ka bixin kartaa maadaama maanta idinka bari inaad fadhiga fadhiisataan?
Ma jiraan xildhibaano Hargeysa jooga. Xildhibaanada qaybi bari bay ku maqan tahay, xildhibaanada qaybna way xajitay, xildhibaanada qaybna fasax bay ku maqan tahay, laakiin ma jiro xildhibaan Hargeysa jooga oo laga bariyo oo yimaado.
Muddada inta leeg bay miisaaniyadda xanibadii oo golihiina aanay ka bixin, doorashada lacagta lagu qabanaya ku jirtaa. Haddii aysan ku socoto doorashada dib u dhac u yimaado, soo mas-uuliyadda golaha qaadi maaya?
Waxaa qaadaya haddii bajetka miisaaniyadda la ansixin waayo berrito ama saa dambe, cidda miisaaniyadda dib u dhigtay baa miisaaniyadda qaadaysa.
Madaxweynaha iyo idinkuba sow si siman arrintan uma ficiltamaysaan oo dadkuna idima arkayaan imika?
Annagu waxa weeyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha qaranku, golaha wakiiladu waa la soo doortay, waana xubno la doortay oo shacbigu doortay. Dabcan waxaan jeclahay in aan la ficiltamin, lagu midoobo danta qaranka, si haddii shacbiga dhexdiisa lagu murmo arrintaasi way cakarmay. Anagu waxaanu diyaar u nahay inaanu wixii aanu danta qaranka eegno, annagaan qofna la ficiltamayn, walaa madaxweyne, walaa cid kale, walaa xildhibaan kale, walaa qof kale, annagoo daacad ah, annagoo dan Ilaahay uga jeedna inaanu miisaaniyadda qaranka sidii wuxuu socon.
Codkeena inoo haysan. Kow, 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 kow. Taasa taasha. Kow, kow, kow. U bilaaba. U dhaweyn. Xildhibaan Fuaad Axmed Deeriye ayaa barbarkayga taagan. Xildhibaan, maanta kooramkoodu u buuxsamay. Awal waxaa la oran jiray xildhibaanada kooramku u buuxsamay. Maanta shaqadaad qabateen iyadoo kooramkeedu buuxo, bal bulshada u cadday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta kooramkii waa buuxsamay. Waxa uu soo buuxsamay oo 42 mudan ay soo xaadireen 12-kii jarjar. Haddana waa lagu kala dareeray. Waxa weeyaan wax la qabtay iyo wax shaqo waxa weeyaan golaha laga qabtayna may jirin. Waa furmayo, waa la xidhay unbay saaka ahayd. Mushkiladda meesha taallaana waxa weeyaan waa kooram la'aan maaha. Xildhibaanadu waa joogaan, qaar baa kafteerada fadhiya, qaar baa halkan hoteelada fadhiya, waa joogaane. Laakiinse mushkiladda meesha taallaa waxa weeyaan waxaa la diidan yahay oo kooramka waxa weeyaan loo buuxin laayay oo shaqadii mudanayaashu lahaayeen loo gudan laayay.
Wax kale maahe, waxa weeyaan waa diidada la diidan yahay soo celintii madaxweynuhu soo celiyey miisaaniyaddii. Waxaa arkaysaan maanta waxay maraysaa miisaaniyaddii bishii lixaad oo Juun baa sii gebagaba oo dhammaanaysa, oo maanta maraysa waxa weeyaan 23. Ilaa haddana qaranku wuxuu u deldelan yahay waxa weeyaan waa miisaaniyaddii 24-ka. Marka in waajibka laga gutaana muhiim bay ahayd. Miisaaniyaddanna dee waa aniga hore u sheegay oo interest baa la geliyo, oo anigii maalintii lahaa miisaaniyad maanta may ahayne, waxaani masaariif bay ahayd. Welina masaariiftii unbaa laysu haystaa. Waxaa arkayseen in markii awgoluhu buuxsaduu koormku furmay, ilaa iyo mudanayaal fara badan oo ay ka mid yihiin waxa weeyaan shirguddoonka iyo dibadda soo yaaceen ayaa arkayseen. Marka dee waxa weeyaan sharciyadduna waxa weeyaan ama kooramku ha furmo ama yuusa furmine, marka shay cod la gelinayo inuu kooramku buuxo u dhammaystiran yahay muhiima. Marka kooramkii markuu buuxsamay, miisaaniyadii lasoo hadal qaaday, buuq iyo qayliya sawaxan baa dhacay. Kadibna mudanayaal badan ayaa dibadda u soo dareeray oo aan rabin inay waajibaadka ay lahaayeen gutaan. Marka wuxuu intaa muddo abaa looga warwareegayaa fadhigiyo kooramku wax kale maaha, waxa weeyaan in waajibkaa qaran ee saaran mudanayaasha inay gutaan unbay ka warwareegayaan, wax kale maaha.
Xildhibaan, waxaa arkayay xildhibaano ka mid a deegaankaaga oo le la ansixin maayo miisaaniyadda ilaa gobolka Awdal qoondada uu miisaaniyadda ku lahaa loo malmariyo mahay. Adigu xildhibaan reer Awdalaa tahay, ma la qabta adigu afkaarta?
Maya, lama qabo. Kulley toole waxa weeyaan waa interest bay ahayd oo waan idiin sheegayo. Miisaaniyadda maantu waxay ilaa hadda la wareegeysanaysaa waa interestkaasi weeyaan. Wax Awdal ugu jiro oo macnalo meesha yallaana ma jiraan. Marka horena wax Awdal ay waxa weeyaan ku soo heshiisay oo ay meesha waxa weeyaan ay iyagu isu ogaayeen oo la yimaadeenna muusan jirin. Marka waa dana khaasa iyo dana ciijabadaha ku watuun bay hayde, wax ummadda ka dhexaysa maaha.
Xildhibaan, waxaa tiri shirguddoonka waa ka soo carray. Shirguddoonku waxay diidan yihiin in miisaaniyadda la ansixiyo.
Dee waxa weeyaan qofku mar hadduu gohooyin furmay oo fadhigii waxa weeyaan lasoo wada xaadiray oo kooramkii furmay oo 42 mudane soo fadhiisteen oo soo jeedintii mudanayaashu ay timiday, waar maanta waxa weeyaan mar hadduu kooramkii furmay, muddo badan waxa weeyaan laga warwareegay, loo furmi waayey, aynu isdhaafina miisaaniyadda markii la yidhi, hadday soo dareereen soo diidda maaha.
Xildhibaan, mas-uuliyadda in miisaaniyadda la ansixiyo ma mucaaradkaad saaraysaa mise adigu xukuumaddaad ka tirsan tahay?
Waxa weeyaan horta in la ansixiyaa miisaaniyadda, kow horta waxay ku xidhan tahay kooramka, labana waxay ku xidhan tahay mudanayaasha waxa weeyaan waxay aaminsan yihiin intay halkaa dhigaan iyo interestka iyo waxa weeyaan waxa yara jeebadaha ku wataan inay si guud iyo si qaran u eegaan bay muhiimaddu ahayd. Mar haddii miisaaniyadda la soo celiyo, madaxweynuhu soo celiyana, ma laha dood, ma laha wax ka bedel, ma laha lifaaq. Laba qodob unbaa taaganoo waxaan in ama lagu raaco soo jeedinta madaxweynaha ama lagu diido. Marka raaci maayo, diidoo maayo, dee wax aqliga maaha. Marka dee waxay noqotay markaasi inay aqli ka dayeen inuu yidhaahdo kooramku furmi maayo, bannaankaan fadhiya, kafitayaashaa ku cabaynaa, aqli ka dayeen. Laakiinse mar hadduu halkaas soo gaaro, labada option unbaa taagan: ama in lagu raaco madaxweynaha ama waxa weeyaan in lagu diido. Labadaa wixii waxa weeyaan ka baxsan waa iska qayr shacbi, waa qayr dastuurina weeyaan.
Xildhibaan ahaan, anigoo ka soo jeeda xildhibaanada qaranka ee laga soo doortay gobolka Awdal, waxaan ognahay maanta miisaaniyaddii qaranku inaan la sixin iyadoo la marayo bishii lixaad. Miisaaniyadda qaranka iyo ahmiyadda ay qaranka u leedahay waynu ognahay. Runtii muddadaanu golaha joognay waa miisaaniyaddii saddexaad ee aanu ansixinno. Saddexdaa miisaaniyadeed ee hore, miisaaniyadda sanadkii horreysay lacag 2 milyana oo loo qaybiyey gobollada, shan gobol, ayaa gobolka Awdal 400,000 kaga soo hagaagtay. 400,000 waxaan u kala qaybinay waddada Baki iyo dhakhtar maaragtay waxaan ugu talagalnay tiimbida in loogu dhiso Borama. Mashaariicda dalka ka socota sanadkii labaad wax miisaaniyada looguma darin. Sanadkan saddexaad waxaan ku dadaalnay ka xildhibaan ahaan inaanu gobolkii aanu ka soo jeednay mashaariicda horumarinta ee qaranka ay qaybtooda helaan. Walow aanu dadaal badan samaynay, haddana wax yar oo faraguudkooda oo 23 bilyana oo noqonaysa lacag 3 milyan oo dollar ayaa guddida dhaqaalaha ee goluhu noogu dareen in gobolkii mashaariic horumarana laga sameeyo. Mashaariicdaa waxaanu xoogga saarnay, iyadoo lacagtaasi saluug badan aanu ka muujinnay inayna ahayn wixii aanu u qalmaynay, in gobollada xeebta horumar lagaga qabto, oo gobolka Salal waddada Xariirad iyo Boon, iskuulka Gab iyo dekedda Lukayaad ayaanu xoogga saarnay, airportka Boorama iyo garoonka ciyaaraha ee magaalada Boorama. Shantaa mashruuc ayaanu u qaybinay lacagtaasi, iyadoona wax badan ka gaadhayn. Walow sidaa tahay, waa la soo celiyey miisaaniyaddii, waxaana loo soo celiyey inaan mashaariicda horumarinta ee aanu halkaa kaga darnay aan gobolkii iyo dadkii aanu matalaynay aan waxba loo fulin. Gobolka waxaynu ognahay in dhaqaalaha ugu badan ee xagga cashuuraha ay ka soo baxaan gobolka Awdal. 80% waxa dekedda Berbera ka soo degaa gobolka Awdal buu maraa, oo waxa weeyaan ka gudbaa. Waxa weeyaan wixii Jabuuti ka yimaadaana gobolka Awdal buu maraa. Waxa weeyaan gobolka ugu cashuur badan ayuu noqon lahaa marka la eegayo dhinaca cashuuraha, haddii dakhliga gobol walba wixii mara amba wixii uu isticmaalo oo wax ku helayo. Waxaanu aaminsannahay gobolka in la hagraday. Saddexdaas sanaynu joognay, dadaalaanu samaynay. Qaranka waxaa la bixiyaa oo yimaada mashaariic horumarineed baa yimaada oo World Banku bixiya, hay-adaha caalamiga, kuwa UN-ta, kuwa international NGOska. Deeqaha loogu daray gobollada Somaliland wax soo gaadhaa ma jiraan. Haddaan dib ugu noqdo duufaantii Sagar ee dhacday, ayaa walaalaha Muqdishood waxay bixiyeen lacag 1 milyan ay ugu dooreen, ugu deeqeen dadka reer Awdal. Duufaantii dadkaa ku dhacday ee dhibaatada weyn u geysatay, waxaa la yidhi gobollo kalena way ku dhacday oo bariga ah. Lacagtii loogu dalagalay gobolkaa lama gaadhsiin, wax alla wax la gaadhsiiyey ma jirin. Markay waxheelaan waxa la leeyahay meelo kalena waxbaa ka dhacay. Waa si aanay gobolkaasi waxba u gaadhin. Waxa weeyaan waxaanu soo jeedinaynaa oonu baaq cod sare ugu daraynaa xukuumadda Somaliland inay mashaariicda gobolka Awdal aanay marnaba maaragtay aanay meesha ka saarin, ay sii dayso. Taasi waa codsi, waana baaq weeyaan. Waxa isku xidhan maanta doorashaa la gelayaa. Gobolkaa la hagraday wax xuquuqa loo diiday, xuquuqiha qaranka ku lahaa, haddii intaa yareen maanta ku dadaalnay laga saaro, waxa weeyaan dee xukuumaddu iyadaa maaragtay cirka roobkoog halkay cod u doonanayso. Taasi waa qodob. Qodobka kale een halkan ka jeedinayaa waxa weeye deeqaha maaragtay caalamku bixiyo, mar haddaan si cadaalada loo qaybinayn, waa inaynu waxaan farayaa deeq bixiyayaasha waddamadayna taageera sanduuqa horumarinta ee SDF in gobol walba si gaara xuquuqdiisa loo siiyo, oo gobol walba wuxuu helayo xuquuqdiisa gaar loo siiyo. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa in cashuurta gobolka Awdal, waxa weeyaan mar haddaan dastuurkii iyo xeerarkii iyo wixii aan dejisanay la laabay, oo waxa weeyaan qarankii qabyaaladi ka shaqaynayso oo wasiir weliba reerkiisa u dhaaminayo, waxaanu soo jeedinaynaa in dadka reer Awdalna tala iskugu yimaadaan oo xoolahooga iyo xaqa iyo waxay xaq u lahaayeen ee laga soo qaadayo hay dib u fikiraan oo dib u fadhiistaan, oo waxa weeyaan dantooda iyo horumarka dalko gobolkooda ay ka tashadaan ayaa soo jeedinayaa. Ugu dambayn waxaan leeyahay, war qarankani si uu usii wada jiro, si dadkani walaalnimadooda iyo wada jirkooga loo ilaaliyo, xukuumaddu dib ha iskugu noqoto. Waxaan kaloo soo jeedinayaa bal dadka maaragtay ganacsatada iyo ka laftigooga waaweyn ee qaranku inay kaabayaasha dhaqaalaha gobolkaasi ka taageeraan. Ugu dambayn, waddadii Jabuuti ka imanaysa way laalan tahay. Dad badan baa waxay sheegayaan in laga soo bilaabayo Jabuuti oo Saylac la keenayo. Waa sax, laakiin waddadaasi haddii inuu la bilaabayo, waa in Boorama laga bilaabaa oo halkaa laga gaadhsiiyaa Jabuuti. Waa haddii aynu doonayno aynu leenahay waddadaasi way hirgelaysaa, waa in Boorama laga bilaabaa oo Jabuuti la gaadhsiiyaa. Saxaafaddu aad bay u mahadsan tahay.
Ansixin mayno miisaaniyaddaasi, marnaba ansixin mayno oo golaha dhaafi mayso haddaan xuquuqda reer Awdal meel la saarin ee sanadkaa xildhibaanadu maaragtay garteen inay ugu daraan. Asalaamu calaykum.